Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland oo Hargeysa kusoo bandhigay qamri iyo lacago ay kusoo qabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Itoobiya oo heshiis militari la gashay Ruushka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday laba nin oo lagu helay inay ahaayeen burcad. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan warkeena shabakada Arabsiyo News. Marka hore, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barteena YouTube-ka aad naga daawanaysaan. Sidoo kale waxaynu kaa codsanaynaa qaybta hoose aragtidaada kasoo dhiibo oo commentiga. Haynu ku bilaawno. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen qamri iyo sidoo kale jawaano ay ku jireen xashiish iyo lacag fara badan. Ciidamada booliiska ah oo dadka shacabka ka helay ribood la xiriiray xogta waxyaabahan maanta warbaahinta ay usoo bandhigeen ayaa sheegay in durbe ay ka howlgaleen, sidaana gacanta ay ugu soo dhigeen. Goobta lagu soo bandhigayay ee warbaahinta ay ku sugneed waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, waxauna sheegay inuu kaga mahadcelinayo ciidamadii fuliye howlgalkan lagu soo qabtay qamrigan tirada badan iyo jawaanada ay ku jiraan xashiishka iyo sidoo kale lacag dollar ah oo caddaan ahayd oo shakhsiyaadkii waday maanduuryahan ay ku dayeen in ciidamada booliiska ay ku laaluushaan, hase yeeshee ay ka biyadiideen, taas oo uu kaga mahadceliyey taliyaha ciidamada booliiska Somaliland guud ahaan ciidamada booliiska ee howlgalkan ku guuleystay. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ugu horeyn bahda warfidiyeenka sharaxaad guud waxa uu ka siiyey qaabka ay ciidamada booliisku ay ugu war heleen xogta shakhsiyaadkan ku howlanaa in waxyaabahan daraagiska ah ay ku iibiyaan gudaha Somaliland. Sidoo kale taliyaha booliisku waxa uu isdul taagay muhiimadda ay leedahay inay wada shaqeeyaan shacabka iyo sidoo kale ciidamada booliiska. Uu sheegay inay ku guuleysan karaan in ciidamada booliiska ay ka hortagaan khataro badan oo bulshada ay arrintan kala kulmi lahaayeen.
Ciidanka booliska ayaan guud ahaan u mahadnaqayaa, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa qaybta daraagiska noo qaabilsan ee taliyahooda iyo dhallinyarada u jajaban ee ciidanka booliska ee ka shaqaysa 24 saac daraagiska ee waxaan hor yaalla soo qabatay. Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo maaragtay uguba inaan idinla socodsiiyo. Waxaan la socodsiinayaa maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo, marka la doonayo ummad in la baabi'iyo damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sidii loo baabi'iyo oo aynu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag, tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuhuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadka qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinnaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegayna waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhigaya inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay, haddee xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxiixabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii.
Lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday 5tii galabnimo heedo, 3,000 oo doolarna waa la siiyey. Taasu waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiiyeen, inay ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka, waxyaalaha loo xil saariya shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa, waanu abaal marinay, waananu abaal marin doonaa. Halkaasi ayay iyaguna ku arooreen. Marka waa laba, waxaanu u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena, hadday qaad maaha futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan, Ilaahay idankii naga baxsan maayaan. Boolisku wuxuu u tababaray u idmaye tallaabo kastay qaadaan inuu ka horreeyo, maaragtay, qabanna doono.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnan, Itoobiya ayaa heshiis militari waxa ay la gashay dowladda Ruushka. Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi militari ah kadib wadahadal 3 maalmood qaatay, sida ay sheegtay warbaahinta Fana News. Waaxda dhaqaalaha ee ciidamada difaaca Itoobiya ayaa saxiixday heshiiskan, kaasi oo ay ku sheegtay inuu sare u qaadi doono xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Heshiiskan ayaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa kor u qaadidda aqoonta difaaca iyo awoodda farsame ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Siyaasadda arrimaha dibadda ah Itoobiya ayaa dhowaan u wareegtay dhanka Ruushka iyo Shiinaha, taasi oo ka dhalatay cadaadis xoog leh oo kaga yimid dhanka dowladda Mareykanka ay ku aadan dagaalka ka dhacay gobolka Tigreyga. Bishii May, taageerayaasha ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay sameeyeen mudaaharaadyo laga soo horjeedo Mareykanka oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa Itoobiya iyo wadamada reer galbeedka, iyaga oo ku cambaareeyay madaxweyne Joe Biden. Dibadbaxyaasha ayaa u sacabtumayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale hogaamiyaha Shiinaha. Maamulka Biden ayaa xayiraad kusoo rogay fiisooyinka iyo kaalmada dhaqaale ee dowladda Itoobiya kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreyga. Markan haddii aynu eegnana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay xukun ay ku riday laba shaqsi oo lagu helay in ay ahaayeen kuwo burcad ah oo dadka dhibaato u geysan jiray. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada waxa ay xukunno kala duwan ay ku riday raggan lagu helay inay si farsameysan dadka ku nool magaalada Muqdisho u dhici jireen. Raggan labada ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cali Cumar iyo sidoo kale Nuur Xasan, waxaana si gaara Cabdifataax Cumar loogu helay in isaga oo wata gaari nooca raaxada ah uu si farsameysan dadka uga dhici jiray moobeelada, halka Nuur Cali Xasan loo haysto inuu moobeelada u iibgeyn jiray. Cabdifataax Cali Cumar oo qirtay dembiyada lagu soo eedeeyay ayaa maxkamadda ka hor sheegay in si farsameysan uu dadka u dhici jiray uu kasoo minguuriyey filmaanta Hindida ah oo uu daawaday, isagoo sidoo kale soo bandhigay tirada dadka uu dhacay ee dhaca uu u geystay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in raggan uu ku caddaaday dembiyada lagu soo eedeeyey, waxuuna Cabdifataax Cumar lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Nuur Cali Xasanna lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Xukunsanayaasha ayaa haysta muddo 30 cisho ah oo ay ku qaadan karaan raacfaan. Xukunka lagu rida maanta raggan lagu helay burcadnimada ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo moobeelada ka dhaca. Saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.